Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhowaada channelka Cryptosom meel walbo aad joogtaan. Kulanti wanaagsan oo wacan. Habeen hadday ku tahay habeen wanaagsan oo habeen Isniin soo gelayso anigu xaggayga Kanada haddaad joogtid. Haddaad joogtid Soomaaliya, waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan, subax wanaagsan, arooryo suuban. Maanta waa 10-ka bisha 12aad 13 2023-ka, December 10-keeda 2023-ka. Asxaabta qaarkood isbuucana waxay igu soo diray message ay leeyihiin: "Warniyow, ma galnaa Cardano, ma iibsanaa, ama coin kaleba ha noqday, crypto sacda ma galnaa coinanka qaarkood?" Runtii anigu waxaa ku jawaabaya, xilligan oo kale xilli suuq la gala maaha, qofna kuma waaninayn, inkastoo suuqa kor sii aadi karo, laakiin xilligan waa xilli kulul oo suuqa kor u socdo. Intaan caawa kula wadaago newska suuqa, maxaa riday caawa suuqa? Waa guduud kulli, waa la socotaa. Maxaa riday? Xaggee from here xaggee laga wiiga maxaa sugi doonaa? From here xaggee laga aadi karayaa suuqa? Xagguu suuqa aadi karayaa? Intaasoo dhan waa kula wadaagi karaya, waa kula wadaagaya insha Allahu. Laakiin waxaa ka horeysa channelkeena like, subscribe, commentiga asxaab horna la wadaagtay. Sharaf iyo cizo waxaad ku leedahay inaad ninka walaalkaa Soomaaliga ah aad garab qabatid. Wuxuu doono meesha ku hayay haba yaraatay, ha iska natiijo yaraato, maskiin baa iska ahaado, information ku siinaya xitaa information kugu filan uusan noqonin, laakiin mar walba waa inaad walaalkaa garabkiisa istaagtid. Intaas unbaa reer Qansax lagu yahay. Weliba reer Cardano haddaad tahay, reer Qansax kalo, reer crypto kasoo tag, reer Qansax waa reer crypto, laakiin reer Cardano haddaad tahay, qaraabo hooseynu nahay, waana waajib inaad channelka garab istaagtid. Waxaad ka duwan tahay ragga XRP, Sol oo kale. Raggaas waajib kuma, raggaas waa caawinaad. Laakiin adiga reer Cardano haddaad tahay, aniga adigu tol qaraabaynu hoose, weliba qaraaba sokaynu nahay. Hadal oo ka dhaxlaa jiro Warren Buffett, odayga la yirahdo oo one of the greatest investor adduunyada soo maray ah. Wuxuu yidhaahday: Be greedy when others are fearful," oo micnaheedu ay tahay waa inaad iimaanka iska qaadid markay dadku baqayaan. Markay noqoto inaad wax iibsatid, markay dadku baqayaan, suuqa laga baqay, waa inaad adigu 100% dhexda ka istaagtid, madax madax u gashid markay dadku baqayaan. Haye, haddana wuxuu leeyahay: "Be fearful when others are greedy." Waa inaad cabsatid markay dadku geesinimo gasho oo iimaanka iska qaadayaan, ay wax iibsanayaan. Adigu markaas baq, sababtoo ah shimbirtii buubta risiqeeda waa dhulka. Hoos u soo dhacaya suuqa markay dadku kusoo waashaan suuqa. Tusaale kale, Cardano marka laga baqayo ay down tahay baa iibsanaysaa. Markay islaan weliba iyo oday weliba uu soo galo iyo dhoocil kasta, markaas nafta u baq, sababtoo ah la soco, garaafka forever ma soconayo, markuu kaco baa ku xigto. Isbuucii soo dhaaf raggii dhahay Cardano ma iibsano, caawa 10% hoos u dhacday, iminkayba soo laabatay. Luna Classic ragga qaarkood baa ka celcelinaya isbuucyadan oo dhan, caawata 9% down tahay. Pepe 10%, Fantom 6 7%, Dot, Polkadot 10% caawa laftirkeeda dhacday. Shiba down, Matic down, ETH, Bitcoin. Can you imagine? ETH waxaa arkayay almost 7% caawa dhacsan, hadda way soo laabteenba. Marka fiiriso, wax yar bay dib soo noqdeen. Eeg, 5%, 4%. Bitcoin 42 bay hadda ku noqotay, mar dhow 41 bay hoos ka 41 inay hoos ugu dhacday ku dhaweyd. Gala, Algorand oo maalmaha dhan aad u kacsanayd, Graph. Hadda niyow adigu lahaa suuqa ma galaa markuu greenka yahay, caawa maxaa kuu diidisaan way suuqa? Maxaa ka dambeeyey, brothers? Waxaa ka dambeeyey mostly waxaa horta isbuucan waxaa jiri doona intan oo data ah soo baxayso Maraykanka this week, interest rateka Maraykanka oo Arbacada dhacayo, FOMC oo asagana Arbacada dhacayo, iyo Fed FOMC economic projections ayadana Arbacadii. Waxaasoo dhan wada dhacayaan. Marka Maraykanka waa la yaqaanaa waxyaabaha hadda ay soo saareen. Sawirkaana ujeedid lacagta printerku uu samaynayo waa dadka dhiigga loogu miirtaa Maraykanka ah. Mar walba lacag soo saaraan, suuqa hoos buu aadaya. Marka waxaan raadiyey kaas, waan ogaa oo waxaan ba ogaadayba, I think 12 saacadood kor bay soo dhigeen, waa la socday. Warar waxaa jir sheegay Maraykanka inuu interest rate-ka joojin doono 2024. Ma laga yaabaa December inuu kiciyo? Ma laga yaabaa in uu December laftirkiisa ku diro 2024 oo post yidhahdo berriyo kale, hadduu Arbacadoo kale, hadduu Maraykanka interest rate waa joojinayna ay yidhahdaan, greenka bilowda, waxay noqonaysaa iga qabta. Ma laga yaabaa? Macquul. Waxaa jiroo kale sidoo kale daqiiq 4 iyo 5 45 daqiiqo ka hor Waxaa soo dhacay newskan. Runtii waxaa laga bixiyey crypto 150 milyan lacaga crypto laga bixiyey mar 45 daqiiqa lasoo dhaafay. Ma fahanta? 150 million. Cabsi baa soo gashay. Maxay tahay cabsida? I don't know. Ma laga yaabaa inay cabsidu tahay hadda kor sida idila wadaagay FTX intan iyo Alameda oo ahayd FTX sister baa la yidhahdaa, FTX sister, walaasha FTX oo hal nin wada lahaa baa waxay bixisay lacag dhan 23 milyan iyo 23 milyan dhibic 60 milyan, 23.60 milyan worth of 19 assets on to Binance, Coinbase, OKX, Galaxy Digital, OTC, past 4 days. 4 maalin soo dhaaf. Haddaad Telegramkii ku xirto, already waa kula wadaago. Waxaa ka mid a coinanka ay iibin karayaan. You never know, ma iibinayaan? I don't know. Wax kasta suuqa ka filo. Sol quantitygeeda 6,000, 6 million, almost 7 million, oo qiimaheedu uu yahay 280,348,507. What is that? That's good money, isn't it? ETH oo ayadana 30 ether, 30,000 ether oo ayadana ay tahay 58 million. Matic oo ayadana 76 million ah oo ayadana qiimaheedu ay tahay 55 million. TRX ayadana waa intaas. R Render inuu yahay malina coinkaas, Avax oo Avalanche ah, Link, GMT, IMX, Aleph, I don't know, DYDX, Graph, Uni, Lido, Maker, Mana, Brand, Chiliz, I think, Sushi, ENS. I don't know what that was. I don't remember what was short laga soo gaabi. Intaas oo coin baa mar dhow totalkoodana waa almost lacag half billion kor u dhaafayso bay FTX haysaa. Laga yaaba suuqa inay ku yaaci doonto. Marka maadaama labadii maalin iyo 3 maalin wax xitaa ma garanayo lasoo dhaaf, isbuuc haddaba iska badhe, maadaama gabagaba uu joogo isbuucaas oo suuqa isbuucaas dhammaad ahaa, action badan mausan dhicin. Marka ma laga yaabaa isbuucan in loo arkayo isbuuc hor leh oo crypto guduudan la arki doono inay tahay, sida dadka ay u baqayaan in ay kuwan suuqa isbuucan iibiyaan wax, maadaama weji isbuuc cusub uu bilaabanayo? Ma laga yaabaa? Just opinionkeyga wey. 9-kii bisha updatekay ahayd markay soo dhigayeen kan. Iminka waa 10. Ma laga yaabaa inay iibiyaan FTX iyo ninka iskalaba? Macquul. Ma laga yaabaa inay suuqa hoos u diri doonto? Absolutely. Haddii waxaan dhan la iibiyo, almost one half billion wax ku dhawaa suuqa marketka dhan ka baxay. 150 million aa iminka baxday suuqan qaar waa arkaysaa. Imagine 591 million hadday baxdo. That's good amount of money. Anigu reer ADA ahay. I don't care what's going on here. ETH wax yaraa igu jiro. The rest inta ay hayaan zero ka ah marka laga raba Ethereum, zero. Adiga haddaad ku jirtid, soo dhawow. Ma laga yaaba laakiin suuqa general inay marketka hoos u dhigto? Most likely. Walaa Cardano, walaa Bitcoin, everything, because waxaan dhan waa isku wada xiran yihiin cryptada somehow. Maxay kula tahay adigu? Ma ina news kale kolley gadaal waa ka arki doonaa, laakiin iminka Twitterka oo hadda X la yiraahdo wax walba waan ka raadiyey why crypto ay down u tahay. Laakiin raggiina aaminsanaa in ay crypto ka baxsatay caawa fursad kala haystaa. Marka aan ku weydiiyey su-aashu, ma waxaa tahay markuu suuqa guduudka yahay dadka aaminsan inay crypto soo noqon doonin oo saan ay u dhacdaba, oo keliya markuu greenka yahay aaminsan suuqa in wax laga faa'iidayo, mise I wish aniga Cardano caawa? Anigu dadka ma yihi iska waaliya oo hadba coin ku booda. ADA caawa haddii aan eego in ay hoos usii dhacdo waan jeclaha, ilaa 50gan kasoo degto, 40 gaadho kale.
Mas 30 cents. Markaa waxaa iibsan lahaa oo kale adiga at least 500 ADA, maybe 1,000 if it's possible, 1,000 ADA. And other than that, I don't care what's going on here. And ETH, I don't mind because one of the largest way crypto. Whatever happened, haddii xataa 9 ay gaadho 100, which is far away now, I'm gonna buy more ETH because walwal kale iguma jiro. Marka Ethereum, Bitcoin walwal kuma jiraan. Cardano waa project ii aaminsanahay aniga. So maxaaba iisoo raacaba? Waxaa iisoo raaco Shiba Inu. Iyadan haddii ay hoos u dhacday, haddii kale wixii aan geliy waa waxaan ugu talagalay long term. So waxna ma gelinaya, waxna ma kareebayo. Laga yaaba haddii zaid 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 u dhacdo, 50 kale ay gaadho, 508 iyo 509 iyo waxaas ma taabanaya, laakiin 502 oo kale, 504 oo kale haddii gaadho, laga yaaba inaan markaasoo kale $100 ama $200 kale iibiyo SHIB, maadaama meme ay ka cararayaan. Laakiin iminka ayada markaad fiirisid, walaa ETH walaa bit walaa Cardano bayba ka fiican tahay markii naqato hoos u dhaca. It's doing good because dadka iminka ku jiro waa dad 99% waa dad down ah, say ku baxan way adag tahay. So welwelkaas igama hayo. Saddex coin waa saddexda coin aniga sida saxda oo investment uu sameeyey. Waxaan kale iskama waaliyo. Hadba SHIB ku bood, Doge ku bood, Bonk ku bood. Bonk caawa fiiri, Bonk caawa hadday mar buu 10% down ahaa, wuu soo laabtay, 8% joo hadda maanta down yahay oo up yahay. So marka daqiiqad daqiiqad baa hadda u dhacaysaa. Maxaa soo kale suuqa? Ma dad baa iska cabsada maadaama isbuuc cusub oo furmayo? Oo ma dad baa qiyaasayo in uu arrinkan FTX hadda kula wadaagay sabab u tahay in 150 million suuqa laga bixiyo? Sababta looga bixiyey maybe waa gadaalaa idinlaga wadaagi doonaa, laakiin anigu qiyaastiis waxay tahay keliya maadaama wii cusub furmayo, Maraykanka suuqiisa laga hadli doono beri ama economical Maraykanka laga hadli doono, dadku way baqayaan. Isniin waa normal mar walba, maadaama maalinta ugu horeysa weeka ay tahay, suuqa hoos buu aadaa. Laakiin Talaadada inta badan green buu noqdaa. Laakiin Talaadadan weji kale leedahay, maadaama Arbacada la sugay Maraykanka inay hadlaan. Marka qaarkood Carabka ay ku hadlayaan, tongue ay isticmaalaan baa harsh ah, oo suuqa xataa hadday wax samaynayn hadal qaabtar bay intay yidhaahdaan oo dadka cabsi gelinaya, suuqa gaduudanaya. Marka waynu arki doonaa. Waxaan kuu rajaynayaa habeen qurux badan oo sidoo kale u qurux badan, maalin qurux badan oo sidoo kale u qurux badan. Caawa kale waa habeenkii la dhahayay: ma doonaysaa haruur? Si aad u hesho haruur bow bayo, adigu beero haruur. Ama ma doonaysaa papay? Si aad u hesho papay, adigu beero papay. Caawa kale habeenkii papayga wey. Waxaan ku rajeynaya habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waxay ku tahayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad ka heshay channelka, videogan like, subscribe, waa share aan idhaahde, iyo liketa video ugu dadaal. Channelka haddaadan share dhihin, share. Channelka haddaadan subscribe dhihin, subscribe dheh. Anigu kuma fiicni mogta waxyaabahaas, waan iska isqasbaya mooyaane. Waxaan ku rajeynayaa nolol qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.